Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan.
Ee meel walba ka soo baxaya ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi ah ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin kala socota maamulka Awdal State ee dhowaan la doonaya in lagaga dhawaaqo, taasoo la tilmaamayo in madaxweynaha maamulka Somaliland ay wareer ku ridi doonto, sida ay xogaha kasoo baxayaan dhanka galbeedka waa maamulka Somaliland. Xogaga SC ayaa sidoo kale waxay wadaan qorsho maalinta Isniinta ay dagaal ugu qaadi doonaan dhanka iyo Goojo Cad, sida ay tilmaamayaan xogaha kasoo baxaya guud ahaanba deegaanadaasi. Dhanka kale, beelaha aan idhaahda si Habar Jeclo iyo weliba beelaha dega dhanka bariga Somaliland ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay kasoo horjeedsadeen maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa kumanaan daacad u ah ninka haatan dowladda ku jira waa Abu Mansuur Robowe oo ah wasiirka awqaafta iyo diinta dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa ciidamo kumanaan oo asaga daacad u ah oo ku sugnaa Waajid iyo deegaanadaasi ambaba iska idhaahdee Koonfur Galbeed in ay sii baacsanayaan kooxaha afduubayaasha ambaba afka duubta ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo in dhawaalaba ka dhurda dhurdaynaya deegaanadaasi. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay ciidamadan oo sheegtay in mushaaraad iyo weliba guno la siin doono howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Waxaan wasiirkii ahaa ee ahaa ninkii ahaa Wasiir Robow. Wasiir Robow horta anu talaan ka dhiibtay waagii waa hoostaydaa laga qaadi waayey. Corneylku Corneyl Farogod horta taluu ka dhiibtay waagaas oo dee meeshan idaacadaha aan u marinay.
Aad iyo aad.
Taladu waxay ahayd, war ninkan maadaama nimankii dee garo oo afduubayaasha uu Aad u yaqaano kasoo goostay, isaga ha loo diro maleeshiyaad, ha loo samayso maleeshiyaad ma haysto.
Aad u yaqaano.
Inta maleeshiyaadka loo kordhiyo isaga ha loo diraan idhi mogta qolada dowladda ah.
Aad iyo aad.
Ayagaa is yaqaano lasoo dagaal hadha. Laakiin ninkiiba waxay geeyeen wasiirul awqaaf iyo xajkiiba iyo meeshii ma garanaysaa dadka laga xajisiinayay ba geeyeen. Markaasuu intiiba sacabada isugu dhufto 5 milyan baa lagu eedeynaya.
Aad iyo aad.
Marka ninkan sideedaba waxay ahayd intii lacag farqaha loogu shubay isaga ciidankiisaba in duurka la geliyo, la dhaho adeero jabhada oo duurka la geliyo. Arrintiiba marka hadda dowladdu ugu hambalyeynaysaa oo fahmaysa. Marka nimankan hadda meesha Xamar fadhiya sideedaba qorshaha qorshe fara badan ayna fahmaynin baa jira. Ninkii maleeshiyaadkiisii baa nimankii la dagaalamay baa la bal qorshaha waan ku qaadaa dhigi doonaa, laakiin bal waxaan rabnaa marka hore gooniya waxaan ku hormaraynaa bal Somaliland iyo Awdal State baa iyadana soo baxday baa layidhi. Bal arrintaa nooga waran.
Horta Awdal State wacdaray dhigtay, sababtoo ah Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta lasoo bandhigay ciidamada Garxajis, isla markaana sheegay inay kasoo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, ayagoo ku eedeeyay inuu qoomuluudnimo iyo wax aan loo u wanaagsaneyn Somaliland uu keenay. Kadibna waxay sheegeen inay markaasi ciidamadooda ay halkaasi kusoo bandhigeen ciidamo fara badan oo kasoo jeeda Garxajisna ay ka baxeen magaalada Laascaanood ayna gaareen duleedka magaalada Burco. Marka waxay sheegeen in ciidamada in sida roobka ugu soo qulqulayaan ayna sii badanayaan, saraakiil ay ku jiraan, xildhibaano ay imaanayaan, ee la dhiirigelinayo, kadibna dagaalka ay u diyaar garoobeen. Marka Muuse Biixi ceeb ayaa ka haysato.
Marka ciidamada maxay kasoo goosanayaan?
Waxay kasoo goosanayaan Gooja Cadde. Gooja Cadde lagu kala tegaya mar dhow. Gooja Cadde oo foorinaysa la arki doonaa. Marka ciidamada Garxajis waa ciidamada ugu badan ee Muuse Biixi Cabdi oo isticmaalo dagaalku u isticmaalo. Ciidamada meesha ku dhamaadana waa ayaga. Marka arrintaas waxay keentay marka in Muuse Biixi Cabdi ciidamadii halkaasi isku aruursadaan, nimankan la yidhaha Garxajis ay hub iyo zaanad military oo culus soo bandhigaan, ayagoo sheegay in Muuse Biixi waxba uusan meesha ku hayn, sanad ka horna oo dhamaaday waqtigiisii, dagaalna ay diyaar u yihiin ay la geli doonaan. Taa waxaa usii dheer, hadda waxaa soo baxay haddana Awdal State niman ku dhawaaqayo oo ciidamo wato. Ayagana waxay sheegeen Awdal State baan ku dhawaaqaynaa, anaguna waan ka go'nay, sida Laascaanood u tagtay anaguna u tagnay. Marka waxay dhaheen waa lagu kala tegay Awdal State. Marka maanta waxay ka xanaaqeen inay soo bandhigaan keentay Faratoon booskii uu galay oo meesha Dhulbaanta ay qaadatay oo lagu wareejiyay Faratoon.
Ayaa waxaa rabay Odal State nimankan, waxaa rabay, maxaa la dhahaa, reer Borame, reer Borame aada u rabay.
Borame.
Xilkii waa la dhaafiyey. Waatay dhahayaan ninkan dee isbitaalka in la geeya in baarlamaanka la dhex keena ma ahayn, waatay dhahayeen.
Ayagaa dhahaya.
Ayagaa dhahaya.
Hay.
Fartoon isbitaalka lagu hayo eed lagu xanaanay ahayd, laakiin maxay dhaheen in baarlamaankana loo dhex keena ma ahayn. Marka arrintaas waxay keenaysaa arrintaas.
Markaasi iyagu dee maba lahayn booskan oo wixii dee 4.5 weeyaane. Waa yacni waa qabiilada qaybsanayse. Marka dee maadaama qoladan SSC ay weli wax ka joogaan oo dee weli dad baa baaqi ka ah oo ina Cabaasho kaalintii ugu muhiimsaneed hayababa joogaba oo intan ilaa Oog iyo maxaan ku dhaha Gooja Caddi isku xidhayo, ciidamada gudbinaya kuwii xagga ka yimid iyo goor intaa udhexeeya.
Iyo goori udhexeeya,
Marka iyagu dee ma waxay rabaanba inay wixoodalba indhaha isugu qabsadaan bay isugu qabtaan bay rabaan.
Hadde ayagu saasay rabeen, sababta waxay leeyihin horta Laasacanood miyaa soo laabanay? Waxay hadalka dheheen, waxay dheheen Laasacanood miyaa soo laabanay? Soo maya. Haddaysan marna Laasacanood soo laabanayn, anagu in Faratoon meesha nogula dhexaya ma ahayna dheheen, sababtoo ah ninka Laasacanood ma keeni karo, ma tegi karo, dagaala meesha ka socda, ciidamada Somaliland wax ka keeni waaye, in xaaladdu way kasii daraysaa. Sabab markaasi Faratoon anaga noogula dhexaayo ma jirtay dheheen. Anaga xaq u lahayn reer Borome Odal State in la siiyo, haddii kale anaguna Odal State aan noqonay, waan go'nay, ciidamaan la soo baxnay. Hadda wixii ka dambeeyana dagaala Muuse Biixi Cabdi ugu diyaar garoobeyna.
Haye.
Arrintaa marka waxay keentay kala shaki. Awalna waxaa go'ay Garxajis, haddana waxaa go'ay nimankan lagu magacaabo Samaroon. Xaaladda marka Somaliland halkaasay maraysaa in lagu kala tago. Somaliland waa lagu kala tegay. Waqtigan wixii ka dambeeya nimanka la yihahdo Habar Awal ayaa meesha kusoo haray. Habar Awal haddii dee Somaliland dhan ay maamul karto, iyadoo ay haysan karto, ciidamada isku filnaan karaan, hala arko. Haddii marbar Garxajis tegay, Habar Jecla iyadana ciidamo kale soo bandhigtay oo Hargeysa meel dhowr iyo toban kilomitr u jirto ayay ciidamo kusoo bandhigeen. Meesha waxaa umalaysaa in lagu kala tegayba.
Marka sooma haboona away cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii inay isugu yeedhaan dadka iyo guud ahaanba asxaabta mucaaradka, kadibna ay dowlad ku meel gaara dhisaan oo sidaas soo maahayn, mise weli Muuse waxaa laga saari laayahay madaxtooyadii?
Odayaasha dee maxaa u haysaa? Matala hadda odayaal uu shalay u diray meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Burco, wuu u tegay nimankii oo la kulmay, wuxuu yidhi nimayo dagaalka joojiya, waan wada hadlaynaa. Bis odayaasha maxaa noo heysina dhehen, anigu maxaan ku wada hadlaynaa? Muuse Biixi wada hadal aan kala daalnay, mucaaradkaa la hadlay, intaasoo sana la hadlayna, odayaala u dirnay, iriduu ka xirtay, wuu qaabili waayey, maxaan kala hadlaa dhehen. Marka ninka intaas heerkaas gaaray oo dadka iska weynaysiinaya, hadda marka markuu ciidamo u baahan yahay oo Gooja Cad inuu ciidamo geeyo u baahan yahay, qabiilaadkiina laba laba boqol, saddex saddex boqol soo aruuriya, inta kalena kuma yaqaano. Arrintaa marka waxay wax suuragal ma ahan. Muusena waxaa waye wax oo odayaal ka imaaday iyo wax ka socda midna ma rabno, dagaalkan diyaar u nahay, xabaddan gelaynaa, Muusena waa iska bixinayna iyo rejiimkii, saasay leeyihin. Arrinta marka waxay keentay in lagu kala tago oo dagaal loo diyaar garoobo, qolo walbana goonideeda u baxdo. Marka haddii la dhaho Habar Jeclo iyo nimanka la yidhaha Samaroon iyo Garxajis oo la isku daray ayaa markaasi dagaal u diyaar garoobay oo markaasi hub ka qaatay, haddii la dhaho Gooja Cadde Habar Awal oo afar xabaa kusoo haraysa, waana ku kala yaacayaan.
Waa gartay.
Marka reer SSC arrintan dana ugu jirto, khilaafka dhexda Somaliland dhexdeeda ah dana ugu jirto iyo dagaalada Somaliland dhexdeeda ka socdo guul ayay u tahay SSC. Waxayna leeyihin nimankan markay naga dul kici lahaayeen ayaa la joogaa. Arrintaa marka 100% Muuse Biixi uu ku fashilan yahay, ceeb ayuuna dhex taagan yahay, ciidamadana mar mar ka dambeysa waa kasii go-ayaan. Soomaaliya Somaliland oo lagu kala tagay, waxay leeyihin Somaliland dib, Soomaaliya iyo midowgeeda dib ha lagu laabto.
Waad mahadsan tahay ninka la yidhahda Gooniyow. Hal iyo labo ayaga SSC maxaa ugu dambeeyey xaaladooda?
SSC waxay u diyaar garoobeen dagaal. Maantana waxay la wareegeen meesha lagu magacaabo aagga Maraaga, waxaana ka baxay ciidamada Somaliland, ayadoona xarsaas ka dhicin, xabad ayna ka dhicin ayay ka guureen Maraaga, buuraha hoostooda ilaa ay guryaho iyo xunoo booshashada ay ka dhidhisteen oo cooshada ayaa la arkayay iyo buushasha yar ay degnaayeen. Dhar darees meesha uga tageen oo ku qoran tahay Qaranka Somaliland ku qoran tahay oo dareeskooda la arkayay oo soo bandhigaya saraakiisha soo bandhigayeen. Waxayna sheegeen in aagga Maraaga dhan ay la wareegeen ciidamada Somaliland, gudaha Goojacad isku aruursadeen. Warkan horena waan ku sheegnay, haddana waa sidii oo kale in caawa ilaa iyo maanta waa lasoo bandhigayaa in aagga Maraaga inteeda badan ay ciidamada SSC la wareegeen. Waxay kale sheegeen in dagaal u diyaar u yihiin Isniinta wix ka dambeeya inay dagaal geli doonaan, haddayba Isniinta dagaal qaadin maalmaha ku xiga dagaal inay qaadi doonaan, isla markaana ay guul ka keeni doonaan ciidamada Somaliland, ay ka saari doonaan Gooja Cadde, weliba si qasab ah ay uga bixin doonaan dalka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhankan iyo koonfurta bal haddaan u wareegno, ninkii ahaa Robow waxaa la tilmaamaya maleeshiyada isaga uu leeyahay oo ku sugan deegaanadaasi Waajid miya aydhan oo ma garanayo meelo yaga meelaha dhexe ee Ha ku sugan ayaa ciidamo fara badan bay soo bandhigeen, nimankiibay dagaal ku qaadeen.
Duleedka Waajid ha.
Marka bal halkaa nooga qodmaqaad.
Horta nimankani ciidamo aad u fara badan ay ahaayeen, ilaa iyo 700, 600 oo ciidan inay yihiin la sheegay, wayna hubeysnaayeen. Waagii ninkan uu markaa isoo dhiibayana ciidamadiisa kuma uusan darin oo markaasi dowladda federal Somalia ku dhex daro, markaa ciidamo ku dhex milmaan wuu diiday, sababtoo ninkan wax walbaa dhici karo. Dowladda maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyro markaas jirtay wuu ka shakisnaa. Ugu dambeyntan shakigiisa uu soo baxay isagoo maalin cad doorasho isku sharaxay magaalada maxaa la yidhaha Baydhabo ayaa lala baxay oo ciidamada Etoobiya inta qaadana Muqdisho laga dejiyey. Halka waa ti lagu xiray 3 sano iyo bar uu xirnaa.
Intaas ciidamadiisa duurka ayay ku jireen, ayagoo markaas marna Shabaab iska waardiinay, dhankan kalena waxyaabaha kale ama ciidamada kale ee markaas ay ka shakisan iska waardiinay, duurkay ku jireen. Ugu dambeyntii hadda way soo bandhigeen, waxayna yidhahdeen anagu howl ayaan wadnaa, wax mushaara nagula siiya ma jirto, dowladda nama oga, kama rajiis garaysanin, oo hadda annaga iskeena iskaga joogno, annagaa isfangareyno oo Shabaabka la dagaalno. Waxayna sheegeen Shabaabka maalmihii lasoo dhaafay ay meelo badan ka xoreeyeen, kadib markay maqleen in magaalada Baydhabo la go'doomiyey, inkastoo magaalada Baydhabo heshiis la gaaray oo Lafta Gareen iyo Shabaab ay ku heshiiyeen in jidadka loo furo, saasna jidadka lagu furay. Marka Heshiisay ku galeen, haa.
Oo heshiis bay ku galeen.
Lafta Gareen wuxuu dhahay ayagu waxay ogolaadeen in maxaa la ay jidadka furaan. Lafta Gareen wuxuu ogolaaday in macalimiinta iyo waxay rabaan u yeeran karaan oo markaas qofkii ay rabaan canshuur ka qaadi karaan oo shaqo ku lahayn. Arrintaasaa lagu heshiiyey.
Waa gartay. Marka haddiiba dee ganacsatadii iyo dadkii magaalada hoosta looga yeedhanayo, maxaa u yaala marka ninka la yidhaahdo Lafta Garanso inuu iscasila ma?
Hadda Lafta Gareen de waxba ma shamaan karaba. Marba haddii koombe la geliyo meesha oo la geliyo oo kiilada sokor $2 iyo $3 ay tagtay, wuxuu sheegi kara ma lahan, shidaal male, waxba male, wax u kala socdo male. Marka xaaladda halis oo ku wajahay, saas darteed waxaa leeyahay odayaal u dirsada. Odayaashii asagana waxay ku heshiiyeen in maxaa la nimankan qofka rabaan u yeertaan, ayaguna jidadka ay u furaan. Marka eedeyn badan waata ujeediya, eedeyn badan kadibna heshiiskaasaa dhacay, Fargudo.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada ay ugu dambeysay Robow oo ciidamadiisii maleeshiyaadkiisii dhowr sano ka hor uu kaga tegay deegaanada Waajid ay haatan howlgalla deegaanadaasi ka bilaabeen ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeeni faaqidaada. Intaynu daawadayaal midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaya sidaa iyo nabad geli.